Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya, keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay adigu?
Good.
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay.
Yes, nin rageed, Etoobiya ayaan jecelahay. Waxa la weydiiyey eeg, waxa weye su-aal la weydiinayay magaalada Burco: Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya, wadanka la yidhaahdo dowladda qadaadweyta, keebaad jeceshahay? Dadka reer Burco waxay ku jawaabeen Etoobiyaanu jecelnahay. Arrintaasaan doonaya markaa bal inaan wax idin fahansiiye. Bal waxaad la eegtaa wasiirka xiriirka golayaasha oo isna ka hadlaya xafladdii 18 May. Si wacan.
Abiy Axmed ha noolaado, dowladda Etoobiya ha noolaato, ha jirto, ha joogto.
Geesi geesi Waad aragtaan, Abiy Axmed ha noolaado, dowladda Etoobiya ha noolaato. Halkan waxaad ku aragtaan Naasa Hablood, waxaa la yidhahdaa, halkan waxaad ku aragtaan mati la mariyey buurihi Naasa Hablood, waxyaaba fara badan. Waxyaabaha la mariyey waxaa ka mid ah in dowladda Etoobiya iyo calamadii Africa oo dhan iyo heshiiskii MOU-ga iyo wixii oo dhan oo isku qoofalan waa tasaa loo mariyey 18 Maydii. Iyadna waxa weeye gobonimada. Marka waxaan idin tusayaa maanta barnaamij ah keebaa Soomaaliya iyo Etoobiya inoo dhow. Aan sii wada intaanan meel kala balgaarin, bareer Burco qaar ka mid aan idin maqashiiyo, waayeelkii baan idin maqashiiyey, inanka yara dhallinyaradana eeg hadalkiisa.
Waxaan taageeraa anigu Etoobiya.
Nin Warcad.
Hooyadeed baa Soomaaliya. Etoobiyaan taageera anigu oo aan toos u taageersanahay weliba si cad iyo
Geesi geesi dhalay. Eeg haddaba, waxa tusaale ay u tahay taasi dadka reer Somaliland yaa u dan ah, ma Etoobiya mise wadanka la yidhahda Soomaaliya? Soomaaliya hadda maxay naga soo galaa, maxaasay naga soo gala Etoobiya? Eeg, intaa aynu isla fahanno horta. Dad badan waxay ku odhan walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay, Soomaaliya Etoobiyaan keenoo dhow. Waar waa huuxaa beenaha la faafiyey wey. Aan idin fahansiiyey haddaba xaqiiqadan maanta idin taabsiinayaa. Qaar badan waan ogahay inay ku qaraaraanayso cadowga gudaha iyo huwanta iyo balaayada iyo kuwa qadaadweynta kule iyo kuwo kaloo lagu guray waraaqa qashinoo beena. Aan dib ugu noqono 1960-kii, intii aan la gaadhin dowladdii Ingiriisku waxa reserve area siisay baashii la odhan jiray kililkii shanaad bay raacisay oo dowladda Etoobiya ku daray. Arrintaa markii la ogaaday dowladda dadkii Somaliland ama British Somaliland, waa wixii keenay xornimada in lasoo dedejiyo, Ingiriisna la dhahda nagaga. Ingiriiskii waa la eriyey. Sababta loo eriyo taasay ahayd. Kadib waxaa la raadiyey waxa la idhahda Soomaali weyn. Waxaa loo tegay nimankii Soomaali oon dowlad lahayn, oon arrin lahayn, oon ictiraaf lahayn. Taasna waxay keentay inay Soomaaliya Itaaliya qoladii la odhan jiray ay dhaaqsa u siisa iyaga. Soomaali bay dowladii la odhan jiray si Etoobiya iyo dhulka Soomaalida Kenya iyo waxoo dhan iyo Jabuuti loo helo. Dowlad reer Somaliland waxay ka tageen calankoogii, dowladoodii, waxoogii, noloshoogii dhammaan way ka tageen. Waxayna ku biireen niman aan dowlad haysan, arrin haysan, waxbana haysan oo Soomaali Italian la yidhaha adooniska. 1977-kii baa la isla soo gaadhay. Dagaal aada u qadhaadh baa Etoobiya lala galay. Dadkii ku naf waayey ee ku dhintay hanti iyo bahashee dagaalku ka dhabtaa nimankii hore loogu yaqaano reer waqooyiga, welibana dadka Dhulbahantaha, Isaaqa iyo Sabaroonta ee Somaliland ayay ahaayeen dadka halkaa u dhintay ee meeshaasi ku naf waayey. Ugu dambeyn waxaa lasoo helay xaqiiqada ah in aan wax Soomaali la yidhaahda aanay daacad ka ahayn wax Etoobiya iyo bahashiya. Haddaba maxaa dhacay 1981 ilaa iyo jabhaddii SNM markii lagu dhawaaqay ilaa iyo laga gaadhay 1991? 10-kaa sano waxa u hiilisay SNM, cidda u hiilisay ee garab istaagtay Etoobiya. Iyagaa hubka siinayay, iyagaa shidaalka siinayay, iyagaa maxastoodii kaamamka eeg, Daroor, Dulcad, Belayeley, Kaam Abokor, Kaam Haashim, balaayo oo dhan. Wuxuu gaadhay kaamkii la odhan jiray Dulcad 1 milyan oo qof ayuu gaadhay. Waxay noqotay xeradii qaxooti ee ugu badnayd xilligaasi. Caruurtii, dadkii dhibaataysnaa, waayeelkii, wixii oo dhan Etoobiya gacanta ku qabatay, wadankoogii kusoo dhaweysay, tidhi lalama hadli karo, gacan siinasay. Maxaase dhacay? Kuwii Soomaalida ahaa ee Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo dhiigga iyo dheecaanka uu ka dhexeeyey dhammaantood intay isku tageen bay hal beelu heshiiyeen. Markaasay magaalooyinkii Berbere iyo Ceerigaaba iyo Burco iyo Hargeysa dhulka la simay. Ilaa waxay hanti lahaayeenna la burburiyey, waxay xoolo haysteen la burburiyey, dad iyo dafa, ilaa iyo hal muddo yar oo kooban oo hal sanaa 50,000 oo qof qudha laga jaray. Yee ahayn? Ma Etoobiyaan baa ka jaray? Etoobiyaan Soomaali kama dilin.
Inta ay Soomaali ka dishay qabiilka Isaaq xilligaa, ciddii markaa u hiilinaysay, hortaagnayd ee lahayd warkadaa iyo garabka siinaysay Etoobiya. Qodob dhanka kale aan maanta garab istaago. Maanta maxaa ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya? Soomaaliya maanta bal halkaa inoo dhig waxa ka dhexeeya. Okay, Etoobiya iyo Somaliland bal waxa dhex yaal baan kuu sheegaya. Etoobiya iyo Somaliland waxaa dhex yaala xuduud dheer oo 800 oo kilomitir oo wadan ay la leedahay Somaliland aanay jirin oon Etoobiya ahayn. Jabuuti lama le xuduudka intaa leg, Soomaaliyana ma leh. Waayahay, ganacsiga dhex mara Etoobiya iyo Somaliland, hadday tahay khudaarta, hadday tahay waxyaabaha laga keenay Etoobiya, macaqaadka ku dar, wuxoo dhan, wax alle iyo waxa alaabo Berbere laga geeyey ee Wajaale laga geeyey, ganacsi laga geeyey ee sidaa la isku dhaafsadaa, waxay ka badan tahay balaayiin dollar. Haddii hantida intaa leeg la isku geeyo, dhammaan wax alle iyo wax Soomaali dhex mara ma gaadho 50 milyan, 20 milyan oo dollar Soomaaliya iyo Somaliland ma dhex maraan. Maantana way xidhan tahay. Maxaa ka yimi odhan jiray? Waxaa ka iman jiray muus iyo cambe. Maxaa ka tegi jiray Somaliland? Somaliland maxay geysaa Soomaaliya? Waxba ma geyso, ganacsi ma geyso, waxba ma geyso, waxba kama soo galaan. Waxay ula mid tahay Kenya, waxay ula mid tahay Rwanda, waxay ula mid tahay Yaman. Waxba kama dhexeeyaan, wallaahi waxba kama dhexeeyaan. Wax alle wax kale iminkana muus iyo cambiyo waxana wayba istaagayba. Okay, Soomaaliya iyo Somaliland wax ganacsiya oo dhex maraa ma jiro. Waa laba wadan oo xitaa kala fog oon waxba xidhiir lahayn. Mar kale aan dhinac kale ka eegno. Dhinacaas waa dhinaca xuduudda, waa dhinaca ganacsiga. Okay, isku socodka labada dhinac, Etoobiya waxa ku jira kililka waa dad inta Soomaaliya ku nool in leeg oo Soomaaliya ku nool. Soomaalida Etoobiya ama dowlad deegaanka Ogaadeen baa ku nool, Bartiraa ku nool, Absamaa ku nool, Akishaa ku nool, Isaaq baa ku nool, Bahantaa ku nool, Samaroon baa ku nool. Wadanka Etoobiya Soomaaliya waa u aqoonsan tahay inay Etoobiya tahay. Jigjiga iyo Diridhaba iyo magaalooyinka halkaa jooga, dee Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay in Etoobiya tahay, laakiin waa Soomaali. Dee Soomaalida halkaasay Somaliland xidhiir la leedahay. Waa la isku socdaa, waa la kala socdaa, waa la kala guursadaa. Magaalooyinka Somaliland iyo Etoobiya u dhexaysa dhammaantood 90% kala badh bay. Eeg, ilaa iyo Boorama ka soo qaad, Wajaale ka soo qaad, Alebere ka soo qaad, Beligubadle ka soo qaad, sidaa u soco ilaa Dhoqoshay gaadh. Waa magaalo xuduudeed uu xadku kala baro oo dhinacna Etoobiya, dhinacna Somaliland. Labadii calan baa halka ku yaala, nabad baa lagu le weligeed. Ma aragtay? Waxbaan kuu sheegaya, inta Etoobiyaan intuu soo dhaqaaqay muu dhibin Somaliland weli. Intaa 34 sano, 33 sano Somaliland jirtaay, inta ciidan Etoobiyaan soo kaxaysteen xoog waxba kumay samayn. Bal eeg, Soomaaliya way soo galeen ilaa iyo waxay soo gaadheen Muqdisho. Waaye Soomaaliya iyagaa ilaaliyo 7000 oo ciidan oo waxa jooga Etoobiyana, madaxtooyadoodii bay ilaaliyaan, dowladahoogii bay ilaaliyaan, wax kasta ilaaliyaan. Waaye annaga Etoobiyaan walaala ma nihin ba maanta o dhan lagu odhanaya. Etoobiyaan waxba iskuma nihin. Somaliland maad aragteen hal askari oo Etoobiyaan oo dhex taagan? Wixii imanayaan heshiis bay ku yimaadaan, wixii soconaya heshiis bay ku yimaadaan. Xuduudooda ma soo dhaafi karaan, Somalilandna ma dhaafi karto. Waa laba wadan. Okay, taana ma aragtay Somaliland markii ay wadan kasta oo albaabka ka soo xidhay oo Soomaaliya walaaladoodii ay ictiraaf u diiday oo inay dhaqaaqaan u diideen oo inay bahleen u diideen, dowladda Etoobiya safaaradaha keliya ee laga baxsado ee lagu dhaqaaqo ee laga dhoofo waxay Etoobiya. Wadan aanay tegayn madax Somaliland oo inay Etoobiya sii mari jirin ma jirto. Wax kasta iyadaa u fududayn jirtay. Waa maxay marka colaada qofka Itoobiyaanka annaga naga dhaxaysa? Maxaa naga dhexeeya? Dhuliga ma qaadanayo, waxba imuu dhibin. Maxaa naga dhexeeya? Ganacsi baa naga dhexeeya, nolol baa naga dhexeysa, sana dalkiisu joogaa, dalkiisa jooga, dad walaalaan nahay. Halkaa ay dhig. Soomaaliya eeg, heshiiskii dekeda Berbera way ka xumaadeen, waadiga ogaa dagaalkii kagale, MOU-gii waadiga ogaa, hawadii waadiga arka, wax kasta waadiga arka, inamadii waa kuwa arka kan. Waar Soomaaliya intii Somaliland ku samaysay dee Etoobiyaan kumuu samayn. Etoobiyaanna wax dhex yaalla ma jirto. Waa walaalahayo, ama diida ama yeela, waxba yaa lagu celceliya Etoobiyaan baa sidan. Etoobiya annaga waxba nama yeelin. Itoobiyaanku ama diid ama yeel, waa walaalahayo, waa dadkayagii, waa ehelkayagii. Muslim baa ka buuxa, Yuhuudna mahadeer. Etoobiya ikhwaanuna waa ehelkayo, diid ama yeel. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idin.